Iyadaas waa arrin aan raad iyo saltoona lahayn oo lasoo abaabulay sida igu muuqatay, waayo waad arkaysa mujtamaca lasoo ururiyay cid aan waxba ogeyn. Bini aadamku hadday cod wax sheeganaysa wuu dacwoodaa, wuxuu tagaa xafiisyada iyo dhulkay khusayso. Magaalaa lasoo ururiyey. Waxaan u arkayna arrintaasi propaganda iyo arrin laga muxuaha kicinaya abaabula oo ninkaana sharaftiisa wax loogu dhameeyay. Annagana meesha horta sideeda waxa weeye waa meel lix qof wadaloo qaar agooma yihiin oo dhinteen raggii lahaa. Ilaa iyo 1981 baan ayaan meeshaa lahayn. Cid waliba ogtay, dowladdu waa ogyahay oo dhan waa laga ogyahay, milkeeday leedahay. Dadka maanta lasoo kaakicinaya waxa weeyaan waa dad cidi soo abaabishay horena, qaar hore isugu dayo oo muxuaha ku fashilmay oo laga sii daayey, muxuaha maxkamadaha waa laga sii daayey. Marka waxa weeye arrintaas waxay ahayd ninkaasina sharaftiisa wax loogu dhimayo, waxna boobi maayo, waxuu gaar u leeyahayna ma jirta. Hantida iyadu nooga wakiil ahaa buu ayuu wax ka qabanayay. Sidaa darteed waxa weeyaan waanu ayaan daraan u arkaynaa. Waxaananu leenahay ciddii waxlihii dee dhulka laga dacweeyo goobaha sharciga lagu kala baxaa, muxuaha inta magaalooyin iyo dad masaakiin waxba ogeyn lasoo kaakiciyo, muxuaha la yidhahdo waxba cid ba waxba ogeysa iyo arrimaha waxba wax naga qaaday. Arrintaas waxba kama jiraan. Ninkaa lagu eedinayo waa mashruuc lix qof oo qaar dhinteen imika mootan yihiin ay wada leeyihiin weeyinoo sharcigii wixii looga baahnaa Somaliland iyo dowladdii hore Soomaaliyana u dhamaystiran yihiin.
Qaasim baa dhameeyey, markaa waxba uga kaalmoon maayo. Waa qaabka ay sheekadu u socotay waad iska aragtaa. Kolley anigu siyaasi baa laakiin siyaasaddaas iska taagayayo. Waxa weeyaan in qofka karaamadiisa la dilo uunbay dee ku salaysnayd. Taasina mid aniga waxbay yeelaysaa maaha. Waxaan leeyahay runta ku dhaqma baan leeyahay. Anigu cidna ma boobno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan anugu goonni u leeyahay iga badan, horena umanan boobi jirin. Waa mashruuc soo jireena, sharciyadiisina waa taa. Hadda Cabdulaahi Jaamac oo mashruuca ka mida baa jooga. Hawl baa meesha ka socota, shaqaa ka socota, shaqadiina way socotaa. Hanjabaad iyo waxbaan laynaynaa iyo ciyaal la soo ururiyay iyo dumar been loo sheegaa, runtii anigu miihi kolley kii lagula dhaqmi lahaa, kii Galooley laga sheegan lahaana anigu miihi. Waxaanu leeyahay ragga daaha dabadiisa ku jira ha iska soo baxaan bannaanka iskeena, inagu aan saragno. Waa salaamanta.